Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Kenya Ogolla ayaa ku dhintay diyaarad milatari oo ay ku naf waayeen, islamarkaana ay ku dhinteen sidoo kale 10 sarkaal oo sarsare oo u dhashay dalka Kenya, kadib markii ay dhacday diyaaraddaasi oo ay saarnaayeen saraakiishaasi. Sida ay sheegtay warbaahinta dalka Kenya, Madaxweyne William Ruto ayaa markii shilkaasi loo soo sheegay shir deg dega isugu yeedhay, islamarkaana u qabtay xafiiska golaha amniga qaranka ee dalka Kenya. General Ogolla iyo saraakiisha wehelisay ee ay diyaaraddaasi siday ayaa waxa ay kula dhacday islamarkaana ay ku dhinteen gobolka Elgeyo oo 400 oo kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan ama ka xiga magaaladaasi Nairobi, sida uu wakaaladda AFP u xaqiijiyey islamarkaana u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalka Kenya. Waxaa jananka dhintay iyo saraakiisha la socotay ee geeriyooday ay deegaankaasi diyaaraddu ku dhacday ugu socdeen ama ay u tegeen baa la yidhi howlaha ammaanka la xidhiidha, iyadoo ciidamo ka tirsan milatariga la geeyey halkaasi, sidaa hadalka u dhigay sarkaalku. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay General Ogolla inuu ahaa 61 jir, xilka taliyaha guud ee ciidamada milatariga loo magacaabay bishii Abriil sanadkii hore, waxaanu muddo ahaa, ayuu yidhi, taliye ku-xigeen. Madaxweyne Ruto ayaa bishii May ee lasoo dhaafay la sheegay inuu saxafiyiinta Kenya u sheegay in General Ogolla uu ka mid ahaa dad uu ku tilmaamay inay isku dayeen inay carqaladeeyaan doorashadii 2022-kii ee ay si adag ugu tartamayeen isaga iyo Raila Odinga, islamarkaana uu ka guuleystay. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu yidhi: markaan eegay CV-giisa, waxa uu noqday qofka ugu fiican ee noqon kara jananka ciidanka milatariga ee dalkaasi Kenya. Ruto ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in go-aankii uu janankaasi ugu magacaabay ay naqdiyeen dad badan, waxaanuu sheegay Ogolla inuu ahaa nin aqoontiisu aada u sarreysay, islamarkaana uu ku kalsoon yahay. Janankaasi geeriyooday ahaa ciidamadii milatariga dalka Kenya Ogolla ayaa ahaa taliye loo tababaray duuliye dagaal, wuxuuna ku biiray milatariga dalka Kenya sanadii 1984-kii, waxaanu soo noqday taliyaha ciidamada cirka Kenya 2018-kii oo uu hayay muddo 3 sano ah, waxaanu hadda geeriyooday isagoo ahaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Kenya.